Hoteelkii ay deganaayeen madaxweynayaashii hore oo iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyihii hore baarlamaanka ah, oo u dhow goobta mudaharaadka nabadda ah ay ka dhici lahaayeen. Ciidamadii dowladda, qalabkii dowladda waxaa loo adeegsaday dadkii ciidanka wax ka dhisay ee qalabka wax ka lahaa ee ciidamada xakumi jiray in looga faa'iidaysto oo weerar lagu qaado. Waxaan idin xaqiijinaa waa ibad qabaa, waa nabad qabaa, laakiin nolosha Ilaahay waa baxsho. Qorshaha Farmaajo ma ahayn labadaas inay saacaddan nool yihiin. Hore ayaan u sheegay in gaadmadii 4ta sano uu soo waday uu joojiyo oo uu kala fahmo mudaaharaadka nabadda ah iyo cadowga bulshada iyo dadka iyo xataa dowladnimada laga celinayo. Waa ka xunnaha. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale taliyayaasha ciidamada, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, ra-iisul wasaaraha in gardarrada iyo gacanka hadalka iyo weerarka iyo isku daygaa diigka la joojiyo, mudaaharaadka nabadda ah laga hor wareego, dadku ay sheegaan, ay sheegtaan waxay aaminsan yihiin. Weli cibaaradeedu waa nabad, waa mudaaharaad nabad ah, waa wax cabirid. Waxaa la yaab dowladda international community-ga ay baagabgaraynayaan oo cadowga ay leedahay aan iska celin karin in maanta international community igu goobjoogka ah ay weerarto waxyaabihii aadamuhu isku waafaqay mar hore inay xaq u leeyihiin, xuquuqda aadanaha ka mid ahaa, oo qofku siday la noqoto in wax ku cabira ah oo mudaaharaadi kara ah. Ma aqaan sida loo fasiri doono dowladnimada Soomaaliya ee cadowga laga ilaalinayo mar haddii doorashadiina la diiday, dibadbixi nabadda ahaana la diiday.